Asalaamu calaykum saaxiib yaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa ciidamada cirka ee Britain oo duqeymo ka geysanaya dalka Philippine, waxaana la soo ridayaa mid kamid a diyaaradahooda. Inta aysan dhulka kusoo dhicin, waxaa baarashuud kusoo boodaya laba qof. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin James iyo saaxiibkiis, waxayna kusoo dhacayaan badda. Kadibna ciidamadu waxay bilaabayaan inay raadiyaan James. Iyagoo duurka ka raadinaya ayuu si lama filaana gadaashooda uga soo baxaya, wuxuuna mindi ku dilayaa mid ka mid ah. Kuwo kale ayaana arkaya, wuxuuna usii ordayaa dhanka duurka. Markuu daalo ayuu meel ku naso isdhahayaa, laakiin ciidamada ayaa hareereynayo, waxayna ku amrayaan inuu midida tuuro, jilbahana dhulka dhigo. Intaa kadibna waxay usoo kaxaynayaan xeradooda oo ku taala duurka. Markay xerada keenaan, waxaan halkaa ku arkaynaa inay ku sugan yihiin maxaabiis fara badan. Kadibna James wuxuu la kulmayaa Kabtan Elticol. Kabtankuna wuxuu ciidamadiisa ku amrayaa in James ay dilaan, islamarkaana waxay usoo wadayaan duurka si ay u dilaan. Horjoogaha ciidamada ayaana seef la soo baxayo si uu qoorta uga jaro. Seefta ayuuna qoorta ka saarayaa. Markuu ku dhufa isdhaho, James wuu iska difaacayaa, wuuna dilayaa isaga iyo ciidamadii la socday. Intaa kadibna goobta ayuu isaga cararayaa, wuxuuna arkayaa isagoo cararayo diyaarad meel taalo, wuxuuna hubinayaa inay shaqaynaysay iyo in kale, laakiin wuxuu maqlayaa dhawaaqa ciidamada, wuuna sii cararayaa. Xoogaa markuu cararo ayuu meel ku nasa isdhahayaa, laakiin wuxuu ku dhacayaa shabaqay dhigteen ciidamadu. Gacanta ayaana lagu dhigayaa, waxaana dib loogu soo celinayaa xerada. Kabtanka ayaana loo geynayaa. Kabtankuna wuxuu ka qaadanayaa katiin iyo bilad geesinimo oo aabihii ka dhaxlay. Kadibna kabtanku James wuxuu u sheegayaa inaan meeshaan si fudud looga baxsan karin. Ciidamada ayuuna ku amrayaa inay xabsiga dhigaan. Wayna soo wadayaan, waxayna keenayaan xabsiga. Gacmaha ayayna ka furayaan, xabsiga ayayna ku xirayaan. Subaxa xigana waxaan aragnaa in maxaabiista oo dhan loo soo wareejiyey halkii uu James ku xirnaa. Waxayna halkaa isku baranayaan qaar ka mid a maxaabiista, waxayna weydiinayaan magaciisa iyo halkuu ka yimid. Wuxuuna u sheegayaa in la yidhaahdo James, uuna ka tirsan yahay ciidamada Britain, yahayna duuliyo sare oo diyaaradeed, diyaaraddii uu saarnaana lasoo riday, saasna ciidamadu ku qabteen. Sidoo kale waxay isbaranayaan taliya Gabriel oo isna ka tirsan ciidamada Isbayn. Subaxa xigana James markuu soo kaco, wuxuu dhawaaq ka maqlayaa banaanka, wuxuuna arkayaa inay yihiin ciidamada oo tababar ku jiro. Intaa kadibna waxaana la tusayaa James oo gacmaha ka xiran oo joogo goob dagaal. Askari ayaana ka jaray xarig gacmaha uga xiran. Intaa kadibna waxaa banaanka looga bixinayaa goobta dagaalka, waxaana lagu bedelayaa saddex dhalinyaro ah. Waxaana loo ballaminayaa mid ka mid a ciidamada oo aad u tababaran. Wayna wada dagaalamayaan, laakiin dhammaantooda wuu garaacayaa. Kadibna waxaa goobta lasoo gelinayaa James, laakiin hal darba ayuu istaaga uga ridayaa. Mar kale ayuuna soo weerarayaa, haddana hal fiir ayaa madaxa loo gelinayaa, sidaas ayuuna ku dhimanayaa. Kabtankuna wuu xanaaqayaa maadaama laga dilay ninkii uu isku haleynayay. Teendhadiis ayuuna dib ugu laabanaya. Jamesna halkaa wuxuu ku muujiyey awooddiisa dagaal, saaxiibadiina way ugu hambalyaynayaan geesinimadiisa, waxayna wada cabayaan cabitaan. Kadibna askarta ayaa imaanaysa, waxayna James u wadayaan dhanka kabtanka. Kabtankuna wuxuu weydiinayaa meesha uu kusoo tababartay, wuxuuna u sheegayaa inuu meelo badan kusoo tababartay. Intaa kadibna wuxuu tusinayaa biladii uu hore uga qaatay, wuxuuna ku dhahayaa James ii soo celi, laakiin wuu u diidayaa kabtanku. Wuxuuna soo qaadanayaa seef meesha taallay, wejiga ayuuna uga qalayaa, wuxuuna ku amrayaa askarta inay banaanka u saaraan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo isku diyaarinayo dagaal, wuxuuna imaanayaa goobta dagaalka, wuxuuna la dagaalamayaa saddex askari, mid mid ayuuna u garaacayaa. Dagaal dheer kadibna wuu soo afjarayaa. Kabtankuna isagoo xanaaqsan ayuu meesha isaga tegayaa. Jamesna wuxuu dib ugu soo laabanayaa qolkii uu ku xirnaa. Gabriel ayaana biyo siinaya maadaama uu soo daalay. Waxay qorsheynayaan siday meesha uga baxsan lahaayeen. James ayaana soo bandhigayo fikrad ah inay soo xadaan fooneeyaha askarta si ay ula xiriiraan ciidamadii ay ka tirsanaayeen. Markii la gaaro subaxina, James iyo saaxiibadii waxaa loo dirayaa shaqo ah inay sameeyaan dhufaysyo, waxayna ku dhaqaaqayaan qorshihii ay lahaayeen. Meesha ayayna fowdo ka abuurayaan asxaabtiisu. Askartuna waxay soo aadayaan xaggooda. Jamesna wuxuu aadayaa dhanka koob waardiyaha, wuxuuna soo qaadanayaa fooneeyihii, meeshiisii hore ayuuna kusoo laabanayaa. Tiimka kalena fowdada way joojinayaan maadaama uu qorshahoodii u hagaagay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa kabtanka uu raadinayo fooneeyihii laga xaday, wuxuuna askarta ku dhahayaa yaa xaday fooneeyaha? Mid maxaabiista ka mid ah ayaana qalqalayo, kuna dhahayo aniga ma sameynin. Kabtankuna wuxuu ku dhahayaa hala soo qabto. Maxbuuskii ayaana lasoo qabanayaa, waxaana la weydiinayaa cidda la soo xaday fooneeyaha, wuxuuna gacanta ku tilmaamayaa mid kale, waana lasoo qabanaya. Kabtankuna wuxuu ku amrayaa in labadooda qoorta laga jaro, labadoodana qoorta ayaa laga jarayaa. Habeenka xiga waxaan aragnaa James oo qorsheynaya inuu duurka aado si aan loo tabina. Wuxuu sariirtiisa dhigayaa barkimo badan, mare ayuuna ku dadayaa. Kadibna wuxuu ka baxayaa qaybta dambe ee qolkii uu ku xidhnaa. Mid ka mid a saaxiibadiis ayaana ku caawinayo bixitaankiisa. Si dhuumasho leh ayuuna xerada uga baxaya, wuxuuna aadayaa duurka. Intaa kadib askarta ayaa u imaanaysa James, waxayna u geynayaan kabtanka. Kabtankuna wuxuu ku dhahayaa ma ku hadli kartaa luuqadda Hindiga? Jamesna wuxuu ku dhahayaa ma aqaano. Sidoo kale wuxuu kabtanku dhahayaa ma garanaysaa luuqadda Jeeneska? Wuxuuna ku dhahayaa ma aqaani, mana raba inaan barto luuqadda aan luuqadeeda ahayn. Kabtankuna ciidamada ayuu ku amrayaa inay meesha ka wadaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo gacmaha ka xiran, qori ayaana afka loo gelinaya. Saddex askari ayaana ula loo dhiibayaa, waxayna garaacayaan James, weliba si xun ayay u garaacayaan ilaa uu dhulka uga dhaco. Kadibna waxay ka furayaan gacmaha, laakiin garaacistu way kusii wadayaan. Jamesna wuu iska difaacaya askarta garaacayso, mid mid ayuuna uga aarsanayaa, wuuna garaacayaa ilaa uu usha uga jejebiyo. Intaa kadibna kabtan ku-xigeenka ayaa qoriga dabadiisa ku dhufanayo, kabtankuna wuxuu dilayaa qaar ka mid a maxaabiista. Jamesna aad ayuu uga xumaanaya. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James oo laga daaweynayo dhaawacyadii garaacista kasoo gaaray, waxaana ka dhayayay dhaawacyada dhakhtarada lagu magacaabo Teresa, wuxuuna weydiinayaa meeshan siday ku timid, waxayna u sheegaysaa inay halkan kasoo jeedo. Intaa kadibna dhakhtarada waxaa u imaanaya askari, wuxuuna dhahayaa meesha maxaad ka qabanaysaa? Wuuna kaxaynayaa. Jamesna in yar ayuu seexanayaa, wuxuuna indhaha kala qaadayaa isagoo seef lala dul taagan yahay, wuxuuna arkayaa inuu yahay kabtanka, wuxuuna ku dhahayaa waxaa tahay nin adag, laakiin halkan ayaad ku dhiman doontaa. Jamesna wuxuu ku dhahayaa adiga iyo midkan kula socdaba berri ayaan idiin dhamaynayaa. Intay wada hadlayaan waxay maqlayaan jug xoog leh. Jamesna wuxuu dhahayaa waa la gaaray xilliga dhimashadiina. Kadibna kabtanku wuxuu ku dhahayaa xabsiga dib ugu celiya. Ciidamaduna waxay keenayaan xabsiga. Intaa kadibna Gabriel ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa sidee tahay? Wuxuuna u sheegayaa inuu fiican yahay. Sidoo kale Gabriel wuxuu u sheegayaa inay aadaan duurka. Xoogaa kadib ayayna soo baxayaan iyagoo si tartiiba u socdo, laakiin si lama filaan ah tiri ayaa qaylinayo. Jamesna hal dalba ayuu ku dhufanaya, Gabriel ayaana midi ku dilayo. Socodkoodii ayayna sii wadanayaan. Maalinta xigtana waxaan aragnaa James saaxiibkiis Keb oo la qabtay, goobta dagaalkana fadhiyo. Askari ayaana qori ku hayo. Kadibna waxaa goobta imaanayo kabtanka. Kabtankuna wuxuu dhahayaa xal qofkii waxaa sameeyey ma cafinayo. Jamesna wuxuu dhahayaa.
"Aniga ayaa arkay qofkii waxaa sameeyey." Kabtankuna wuxuu soo aadayaa dhanka James, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga miyaa arkay?" Jamesna wuxuu ku dhahayaa, "Haa, aniga ayaa arkay." Mid maxaabiista ka mid ah ayaana lasoo qabanaya, waxaana la dhahayaa, "Kan miyaa sameeyey?" Jamesna wuxuu ku dhahayaa, "Ma ahan kan." Laakiin iyagu sidaa kuma daynayaan oo ninkii maskiinka ahaa way dilayaan. Sidoo kale kabtanku wuxuu ciidamada ku amrayaa inay dilaan James saaxiibkiis, laakiin wuu isdifaacaya. Askartan wuu la dagaalamaya, weliba si xun ayuu u garaacaya. Mid kamid a dhigta ayuu ka goosanaya, labana wuxuu ka dhex bixinaya xabsigii ay ku xirnaayeen. Askarta ayaana qoryo ku qabanayso, sidaas ayuuna dagaalku ku joogsanaya. Jamesna waxaa loo soo kaxaynaya dhanka kabtanka. Jamesna kabtanku wuxuu ku dhahayaa, "Waxaa tahay nin arxan daran oo masaakiinta ka adag." Sidoo kalena kabtanku wuxuu ku jawaabayaa inay u qalmaan in la laayo maxaabiista oo dhan. Jamesna wuxuu ku dhahayaa, "Waa inaad iskontaroolshaa, haddii kale dhib ayaad igala kulmi doontaa, waana ku dilayaa." Kabtankuna wuu xanaaqayaa, wuuna soo istaagaya. James hortiisa ayuuna imaanaya. Jamesna wuxuu ku dhahayaa, "Kaali ila dagaalam haddaad nin tahay." Na askarta ayaa qabanayso. Kabtankuna testa ayuu ku dhufanaya. Jamesna aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ku dili doonaa." Kabtankuna meesha ayuu Jamesna wuxuu qaadanayaa qori meesha yaalay, wuxuuna laynayaa qaar ka mid ah askarta. Maxaabiistana meesha ayay isaga cararayaan. Intaa kadibna waxaana la tusayaa Gabriel iyo kabtan ku-xigeenka oo wada dagaalamayo. Gabriel ayaana la garaacaya, isagoo midi ku mudi rabana waxaa ka badbaadinayo Keb, wuxuuna darbo ku dhufanayaa kabtan ku-xigeenka, wayna wada dagaalamayaan. Kor ayuuna u qaadaya, wuxuuna ku daynayaa dhulka. Mar kale ayuuna soo weeraraya, wuuna garaacaya. Diyaaradoodana waxaa jiidaysa diyaarad kale, saas ayayna hawada ku galayaan, wayna ka xoroowayaan gumaysigii lagu haayay. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, subscribe iyo like ha naga hilmaamin. Mahadsanidin.